Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin kama dambaysa u diray ganacsatada kala duwan ee ku ganacsata gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaan halkan uga sheegayaa makhaayadaha shaaha lagu cabo, khaasatan kuwa meelaha babliga ku yaalla sida makhaayadda Dulcad oo kale, iyo inaanu go'aaminay in liisanka laga qaadi doono haddayna u hoggaansamin xilliga sharciga, oo makhaayad kastoo shaaha oon xidhmin inay noqon doonto in qofka maxkamad lala tigsan doono. Ololahaasi beritoole wuxuu ka bilaabmayaa saldhigga dhexe, waxaanu ku dhammaanayaa Kaah. Waxaan leenahay cid kastoo sandaqad sharci daraa ku lahayd ay kasii furo. Saha dambe wuxuu ka bilaabmi doonaa saldhigga dhexe, waxaanu ku dhammaan doonaa ilaa kantaroolka cusub ee galbeedka magaalada. Saakuun waxaa lagu geli doonaa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Sabtidana waxaa lagu geli doonaa degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Waxaanu leenahay dadka garoomada leh ee iyaguna xadaya wakhtiga ee intay hoosta ka soo xidhaan ciyaalka isugu yeedhaya, innagu ciyaalka eryan mayno. Qof kale meeradda yaa la xidhi doonaa, liisankana waa laga qaadi doonaa. Dukaankii wuxuu ka ganacsan jiray haddii loo hogaansami waayo go'aanka iyo ummadda badbaadinteeda, waxaanu xidhi doonaa qofka isagaa, maxkamad lala tiigsan doonaa. Dhicina mayso in garoon lagu ciyaaro iyadoo wakhtigaa go'aan laga hore looga gaadhay. Noqonna mayso inaanu dhalinyarta ku ciyaaraysa eryano, laakiinse waxaanu xidhi doonaa garoonka iyo mulkiilaha, liisankana way kala noqon doonaa dowlad hoose ahaan. Waxaan u sheegayaa oo kale dadweynaha dukaamada leh iyo sariibadaha dadka fadhiya in golfis la xidho, sankana afka sankana lagu xidho maradii. Maaha maradu maaha tayara dibadda laga keenay inaynu raadsanno. Dawaarlayaashana waxaan leeyahay inay u talaan mara culus oo naqaska inuu ka talowdo jeermisku ka ilaalinaya.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.